Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu gabadhiina qaaliyada halkan waxaa uga mahad celinayaa dhammaan ciidamadeyna Soomaaliyeed oo maalin iyo habeen dagaal kula jiro Alqaacido. Waxaa leenahay waa idin ognahay noogu shaqeynaya baahida qaato lacagta adduunka ugu yar oo qof bilaadan qaato, laakiin anigu ku hadlayo afka dhalinyarada waa ka baxaysaa. Maalin waxaa imaanaysa xataa madaxweynaha aa ka mishaar badantihiin. Waxaa la yiri horuu cunaa gadaal uma cuno. Ciidamadeeda dulqaad yeesha insha Allah, waana leedihiin intaanu sano dulqaadaa kusoo shaqeyneyseen, waana idin ognaa haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Hortiina khayr, gadaashiina khayr. Waxaan kaloo idinku darayana waxa idin harab waa wax yar. Inta ugu badan maanta dhulka gacanta ku haysaan, inta idin dhimana dhamaystira insha Allah. Gadaashiina taaganaa, thank you waan idin leenahay. Maxaa rabaa inaan ka hadlo? Waxaa rabaa inaan ka hadlo madaxdeyda. Madaxdeyda, ma ogtihiin adduunka dhan maanta adinku idin baahan yahay? Sababta adduunka noogu kala cararayo Soomaaliya waa taa, ma fahmaysaan? Soomaaliya adduunka dhan u baahan. Marka hankiina hoos aa u dhiginina, sanka taaga, sanka taaga. Siiba waxaan ka hadlayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labadiina waa inaad sanka taagtaan iyo inta ku hoos nool, sida mataqaanaa xildhibaanada iyo yaa sanka taaga. Horta waxay ogaataan Soomaaliya meeshay ku taal waa meel muhiima. Anunka wax iska hadlayna maahane, adduunka maanta anunkuna tuugsa lahaa. Waxaa kuu soo haray Etoobiya. Etoobiya laga baqayn, sababtoo Etoobiya ayadaa dhexdeeda is haysato. Etoobiya ayadaa qoomiyada maanta isku haysato. Dagaal anuga aan la dagaalnana dan uguma jirto Etoobiya, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa jiro waxa la yidhaha tijaabo. Etoobiya wayna tijaabinaysaa, tijaabadana yaa laga aqbalin. Marka afka cag ha laga geliyo Itoobiyaanka. Etoobiya iska keen ma celin karto Soomaali haddaan naha, wallahi iska keen ma celin karto. Mideeda kale wayba na mideyneysaa waxyaalahaas markay na tusiso, wayba na mideyneysaa, way ku mahadsan Itoobiyaanka. So waxaan leeyahay marka badeyna in anuga aan kortan aan kala galno badeyna oo mataqaanaa laga fadhiisto, wallaahi madaxdayna ayaan daray tahay. Sababtoo nin maanta koronta yaa kuula galayo mataqaanaa kulan xoolaha adiga leedahay inuu kaala hadlo, sidooba kaala hadli karaa xoolahaaga? Adaa iskale badayna, anugaa iskale. Maanta waxay ahaydba in aan kala hadalno mataqaanaa Soomaali Galbeed ee badayna inay nagala hadlaan maba ahaynba. Soomaali Galbeed inaan weydiinay ahayd. So waxaan leeyahay marka madaxdeeda, adinkaa mataqaanaa wax kasta waa idinkaga dambeynaa, waa idinku xushmeyneynaa, laakiin inuu dalkeena uu ka hadlo xoolaha anuka leena oo la ogyahay adduunka dhan, Etoobiya wax u suurtagelaya maahan, mana nugu aado Etoobiya. Adinkana waa ognahay, anunkana waa is ognahay. Marib meesha anaa kusii faahfaahiyo. Marka keliyaha dhagaxya ku xirta, xabad nagama qaadaysa. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarada inaan halka mataqaanaa uga jeediyo dadka kaleeto Soomaaliya oo ujeedaan maanta Etoobiyaan aan hunguriyeynayo. Waa dhibaatada anuga gacmeyna aan iskugu geysano, maryaha dhiigala anuga aan kala furano. Iscafiya, iscafiya. Wixii dhintay way dhinteen. Hadda maanta nin kastoo dhinacaaga Soomaaliya ka dhiso, gabar iyo wiil, habar iyo oday, cunug iyo mataqaanaa dhexdhexaad, Soomaaliya dhankaas dhankaaga ka qabso, dhankaaga ka dhiso, howsha dhinacaaga ka qabso ee maruusa. Uqdada aa iska dayno, uqdad waxba naguma noo toosinayso. Wadankeena beelow ku noqonaa, anuguna waa ka baahanaa. Wax ka xanuun badanna ma jirto. Adigoo mataqaanaa milyaneer amba adigoo hantilaa maanta hantidaada ka baaho ka dhimo, adigoo ka baahan ka dhimo, wax ka xun ma jirto. So anugu hadaa kusoo raaxaysa weyna, waa inay ilmaheena ku raaxaystaan. Ilmaheena uguma qalmaan dhibta aanu kasoo marnay inay mar soo maraan. So waa inaan ka fikirno ilmaheena. So wadamadan shisheeye hadda anuga aa joogno waa ogtihiin, wadankeena Soomaaliya dib markii loo fiiriyo kheyraadku ma dhamo, laakiin waxaa jira wax system la yidhaha. Soomaali markaan nahay systemka aa naga qaldan, qaabka wax loo maamulaa naga qaldan. Qaabka wax loo maamulo haddaan saxano, cid naga sarreysa ma jirto.
Iska raalli ahaad, hergabna waa jiraa. Mideeda kaleeto, qof kastaa ku fikiro, ma adi noloshaad ku nooleed marta cunugaaga inuu ku noolaado waa may? Qabyaalada ka istaag geeska kaleeto haddaa rabtid, laakiin adiga qaabka kusoo koro cunugaaga inuu ku koro, qabyaalada dhinac kasii hay ina adeer waa kusii daay. Laakiin haddaa rabtid cunugaaga nolosha adi kusoo
Diinteeda ku aadan inay bad hesho waxaa loo arkayey arrin ceeba.
Waa inaan qayb ka hagaajino, waa inaan madaxda garab istaagno.
አሁን አደራዳሪው የቱርክ መንግስትን ጨምሮ
Laakiin hadda dhammaan dhexdhexaadiyaasha oo Turkigu ku jiro iyo daneeyaasha caalamiga ahi waxa ay ka garaabayaan inay Itoobiya adeeg badeed ku hesho qaab nabadgelyo ah. Arrintaas oo caalamku aqbalay annaga wax weyn ayay nooga dhigan tahay.
ይሄ ትልቅ notable የሆነ progress ነው ለእኛ። ስለዚህ በዛው አቅጣጫ
Sidaas darteed arrimahaas ayaan hadda sii dardargelinaynaa, annaga oo marayna jiha ka duwan dagaal iyo qalanaase aan loo baahnayn inuu gobolku galo. Baahida aanu qabno adeeg badeed waxay noqonaysaa mid sida ugu xooggan aan uga shaqayno, haddii ay noqoto gorgortanka aan kula jirno dowladda federaaliga ee Soomaaliya ama Somaliland.
ከሶማሌላንድም ጋር ይሁን ከሶማሌ